Wuxuu soo abaaray gurigiisa. Markuu imaaday gurigiisa ayaa wuxuu la kulmay xaaskiisa waxyaabo la yaab ay sameysay, fajac ku noqotay asigana. Waxaa kasoo daadatay ilin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Saad iga baratay, mar walba waxaa jeclaa waxyaaba bulshada ayadoo leh inaan idiin soo gudbiyo. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan ha iloowe inaad subscribe bacbac kusiiso video like garay. Aada u mahadsan. Maanta qisadayna waxay ku saabsan tahay nin oday ah iyo xaaskiisa, waxyaabo cajiib oo dhex maray. Waxaa jiray nin oday ah, faqiir ah, la noolaa xaaskiisa. Ninka odayga wuxuu ahaa nin aada da u ah, sidoo kalena iska ah faqiir, wuxuuna isla noolaayeen xaaskiisa, wax caruur ahna maysan lahayn. Maalin ayaa waxaa dhacday, xaaskiisa ayaa waxay ka codsatay inuu usoo iibiyo shanlo, sababtoo ah xaaskiisa waxay lahayd timo aada u dheer, si ay ugu haajisto timaha. Dabcan saa wada ognahay, dadkii hore waxay lahaayeen timo aada u dheer, wayna hagaajin jireen, mar walba way shallayn jireen, aadna way u kergarayn jireen, walow ay dadka gabdhaha xilligan jooga ay yihiin kuwa timaha u jarto sida raggoo kale. Marka usoo laabto sheekadeena, ninka odayga faqiirkaa markay ka codsatay xaaskiisa inuu usoo iibiyo shanlada, ninka odaygaana asna waa iska taqaana, waa nin waayeel, waxna maysan. Hadduu uu magaalada aado, waxoogaho uu soo galo xamaal iyo wuxuu soo heli jiray nolol maalmeedka keliya. Marka markay ka codsatay ayuu wuxuu ku yidhi: "Xaaskeygiiow, iga raali noqo, ma haysti lacag aan kuugu soo iibiyo shanlo." Wuxuu usii raaciyey: "Aniga xitaa saacadeydii aada aragtid way iga halaysan tahay, cilad ayaa iga gaartay, xitaa waan awoodi kari waayey lacag aan ku hagaajisto inaan helo." Xaaskiisa waxba ma oran, hayay tiri, kamayna caroon, waxba ma oran. Asigana wuu iska soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday magaalada. Markuu soo aaday, dabcan mar walba markuu gurigiisa kasoo baxa, dabcan magaalada ayuu soo aadi jiray si uu usoo helo biilkiisii iyo nolol maalmeedka ay isticmaali lahaayeen asiga iyo xaaskiisa. Uu la kulmay meel lagu hagaajiyo saacadaha. Waraysi dheer kadib wuxuu yidhi: "Niyo, saacadana haysta, lacagan ku hagaajistana ma haysto, waxaan jeclaan lahaa inaad iga iibiso wixii aada awoodo." Dabcan markuu shayga uu cusub yahay iyo markuu caadi ada aada iska iibinaysa ay dan ku haysana, dabcan lacagtaad ku helayso waad ogtahay. Kadib sidoo kalena saacadaha uu haystana dee dabcan xilliyadii hore ma ahan xilligan oo wax walba uu Chinaha oo duplicateka lasoo saaraya. Wax walba xilligaasi waxay ahaayeen wax quality lah, dadkii quality ay lahaayeen saacadaha, shay kasta la isticmaalo waxay ahaayeen wax quality leh. Xilligaana hadda aan joogno, dadkii ayaan xataa qualitygooda uu hoos u dhacay. Aan usoo laabta sheekadeena. Kadib saacaddii ayaa wax laga siiyey qiimo aada u yar. Qiimo yaraa ayuu soo qaatay, markiiba wuxuu kusoo iibiyey lacagtii laga soo iibiyey shanlo. Shanladii ayuu soo qaatay, wuxuu soo abaaray halkii iyo gurigiisa. Markuu imaaday gurigiisa ayaa wuxuu la kulmay xaaskiisa waxyaabo la yaab ay sameysay, fajac ku noqotay asigana. Dabcan xaaskiisa, saan hore idinkugu sheegay qisada bilaaweeda, waxay lahayd timo aada u dheer. Ayadana way intay baxday ay umay sheegin ninkeeda, ay waxay iska soo jartay timihii dheeraa, timihii ayay iska soo gaabisay. Xiliyadaasna dabcan haddii aan dadka qaar maybe inay yaqaanaan, xilli at this time xitaa way jirtaa umalea, dalka Hindiya meelo qaar waxaa jirta dadka leh timaha dhaadheerka, sidoo kale timahooda ay jilican yihiin, haddii ay u baahdaan way iska iibin karaan, lacag ayaa laga siisanaa. Marka xaaskii waxay samaysay, timaheeda dheeraanta iska soo jartay ay waxay kusoo iibisay saacad cusub. Ayadaa raadinaysay waxay shanlay ku shanlaysato timaheeda, laakiin markii uu u sheegay ninkeeda inuu saacadiisa xitaa uusan haysan lacag ugu hagaajisto, iska daaya lacag uu shanlo ugu soo gada, ay waxay ayaduna ku fikirtay inay suuqa aado, ay usoo iibiso saacad cusub. Saacad cusubna waxay ugu soo iibinaysaa inay lacag ma haysee, timaheedii ayay iska iibisay. Almuhim, sheekada aan usoo laabto. Ninkiina suu markuu yimaaday, waxa uu la yaaba waxay ahayd xaaskiisa oo timo gaaban leh, saacadna gacanta ku haysa. Kadib Labadoodaba, xaaskiisa asigaba, waxaa kasoo daadatay ilin. Halkaas ayayna isku marxabeeyeen. Sababtay isku marxabeeyeenna ma ahan ficilada ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay isku qabteen, ee waxaa weeye ayagoon is ogeysiinin jaceylka ay isku qabaan iyo waxyaabaha ay isku sameyn karaan iyo sida ay nafta iskugu huri karaan. Sheekada marka, moral of the story waxaan ka baran karna ayaa waxay tahay: To love is nothing, to be loved is something, but to love and to be loved by the one you love, that's everything. Dabcan waa ila fahanteen ayaan rajeynayaa Englishkaas yar. So muhiimadda ma ahan in lagu jeclaado adiga amaba adiga aa qof jeclaato, ee muhiimadda waa in labada dhinac la isjeclaado, naftu laisku huri karo, wax walba laiskugu sabri karo. Midaas ayaa ah jaceylka. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay qisadan. Dabcan waxaa jeclaystay hadda kadib kanaalkeena inaan kusoo kordhiyo qisooyin. Yacni qisadan ay aada iisoo jiidatay, waana qiso aada u yar laakiin micno weyn xambaarsan. Haddii aad ka heshay, asxaabta kale xiiseynaysa ha iloow inaad lasii share garayso. Han iloowin videogan like iyo fikirkaaga iyo commentiga inaad nagula wadaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.